Waxaana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeya dalka Itoobiya. Dagaal khadhaadh oo lagu hoobtay ayaa ka socda xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta. Dhinacyada Soomaalida iyo Canfarta ayuu soo kala gaadhay khasaare lixaad leh, welina waxaa ishor fadhiya ciidamada labada dhinac. Wadahadallo la doonahayay in ay ku wada hadlaan labada maamul oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Addis Ababa ayaa shalay galab kusoo dhammaaday fashil, kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba uu sheegtay in ay leeyihiin guud ahaanba gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalkan ay wadaanna uu yahay mid ay kusoo ceshan doonaan dhul kaga maqan Soomaalida, halka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu oga kacay fadhiga isagoo kusoo noqday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida.
Dagaaladan u dhexeeya labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogeystay. Dagaaladani inta badan waxay ka socdaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, halkaas oo Canfartu inta badan ay kusoo siqaysay 6dii sane uu joogay maamulka Mustafa Maxamed Cumar, kadib markii ay sheegeen in saddex degmo ama saddex deegaan oo xilligii Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley loo saxiixay Canfarta uu maamulka Soomaalida ka noqday. Dagaaladan oo ahaa kuwo dhowrkii sane u dambeeyey si goosgoos ah ama siyaabo kala duwan u socday ayay khasaare ba'an kala kulmeen dhinacyada Soomaalida iyo Canfarta, balse maalmihii laga baxay ciiddii sida Jamcadii iyo Axaddii ayay dagaalada ugu waaweyn dhaceen. Waxaana la sheegay in inta badan ciidamada Canfarta laga saaray deegaanadii ay gacanta ku hayeen, marka laga soo tago saddexdii degmo ama deegaan ee Cadaytu, Candhuufta iyo Garbaciise ee horey ay gacanta ugu hayeen ciidamada Canfarta. Ciidamada Soomaalida oo khasaarahooda uu sanadkan yaraa ayaa sameeyey ruqaansi aad u xoogan iyo sidoo kale horumar dhinaca dagaalka ah. Ciidamada Canfartana waxaa la sheegay in saraakiil, saraakiil xageenno, maamullo gobol, degmooyin iyo sidoo kale dad ganacsata ay ku dhammaadeen, kuwaasoo qayb ka ah dagaalkani. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii Canfartu ay weerar ku soo qaaday dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, balse ciidamada Soomaalidu ay difaac adag ka xidheen aaggii ay ku sugnaayeen. Canfarta oo doorkan isu diyaarinaysay in ay ka soo siqaan goobihii ay horey u haysteen ayaa kala kulmay jab xoogan oo lama filaan ah. Waxaana la sheegay in xilligani dowlad deegaanka Canfarta gudihiisa ay ka socoto abaabul xoogan oo la doonahayo in qof walba oo Canfari ah dagaalku uu qayb ka noqdo. Waxaana la sheegay in macalimiinta iskuulaadka iyo dhakhaatiirtuba ay qayb ka yihiin dagaalkani xilligani socdo. Soomaalida sida la sheegay ma jirto cid aan ka mid ahayn ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka xoolodhaqatada ah ee galbeedka City oo dagaalkaasi qayb ka ah. Dhinaca kale, maalmihii ina weydaartay waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya looga yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba, salaadiinta ka soo jeeda deegaanada Canfarta iyo Soomaalida, kuwaas oo xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu qabtay wadahadal la doonahayay in xaaladana lagu soo afjaro. Balse maamulka Canfarta ayaa bataatanba diiday in ay dib uga baxaan deegaanadii ay qabsadeen iyo sidoo kale dhulka Soomaalida ay gacanta ku hayaan si xal waara oo nabadeed looga gaadho colaadan muddaba soo jiitamaysay. Dhinaca kalena waxa ay diideen inay istaajiyaan dagaalka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba ayaana sheegay in ay leeyihiin guud ahaanba gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Canfartu, Ciise halkaasi degan ay yihiin kuwa ka fallaagoobay Canfarta. Waxaana la sheegay in Canfartu qorshaheedu uu yahay inay isu furaan saddexda Canfarood ama saddexda xagal ee Canfartu ay degan tahay, waa sida Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida markii uu dhegeystay hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba, waxa uu iskaga soo baxay shirkii isagoo toos usoo aaday magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in uu amar ku bixiyey ciidamada Soomaalidu guul iyo geeriba in aysan ka soo laabanin barta ay ku sugan yihiin, horeyna uga sii siqaan si ay gacanta ugu dhigaan dhulka Soomaaliyeed ee Canfarta gacanta ugu jiro. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Canfarta ayaa maalmihii u dambeeyey iyaga laftigoodu dadaal xoogan ku jiro, waxaana magaalooyinka Samaara iyo sidoo kale Jigjiga ka socda dhiig shub ay samaynhayaan shacabka labada deegaan iyo sidoo kale taakulo ay shacabku doonayaan inay ku garab istaagaan ciidamada. Inkastoo Canfartu ay ka abaabul badan tahay Soomaalida marka loo eego oo Soomaalida dagaalkani aysan ku baraarugsanayn, haddana Canfartu waxaa la sheegay sanadkani inuu ahaa sanad balaayo oo aysan ku xisaabtamaynin, inkastoo dhinaca kalena uu jiro khasaare xoogan oo soo gaadhay Soomaalida. Baraha bulshada waxaa lagu faafiyey muuqaallo ciidamo Soomaali ah oo Canfartu ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo qayb ka mida ay dhaawac ahaayeen, qayb ka midana ay isnoolaayeen. Sidoo kale ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waxaa jira hal kornayl oo dagaalkaasi ku dhintay iyo dhowr shaalaqe, balse sidii ay ahayd sanadihii hore wax weyn ayaa iska bedelay ayaa la dhihi karaa dagaalkan u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida. Inkastoo Soomaalidu aysan gaadhin weli guul dhab ah, aysanna ka bixin xuduuddii dowlad deegaanka Canfarta iyo Soomaalida oo weli lagu dagaalamayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida gudihiisa, haddana waxaa jira abaabul xoogan oo ay samaynayaan dhinacyadu. Maanta xaaladdu waa ay deganayd, waxaana jirta goobo dhowr ah oo Canfartu ay kasoo riridayso qoryaha waaweyn, halka Soomaaliduna ay jawaab ka bixinhayaan. Balse maanta ma jiro wax dagaal ah oo dhinacyada dhex maray, waxayna dhinacyadu samaynayaan inay aastaan meydadkii shalay iyo maalmihii lasoo dhaafay ay kala laayaan, sidoo kalena ay raadsadaan dhaawacyadii halkaasi ku leeday ama ku dhumay.
Xaaladii ugu dambeysay ee galbeedka City iyo dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigu waa Sayid Faaye, halkan waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnamij kala mid, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.